Dagaal aad u xooggan oo soo gaaray maqribnimadii caawa ayaa ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taa ay ku wada dagaalamayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kuwa deegaanka isku garaba ayaa ku wada dagaalameen deegaanka Garasmegin iyo sidoo kale Muqlaga Cali Wasaaye ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa jabkii u weynaa lagu gaarsiiyey dagaalka ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeynna maqribnimadii caawa gebi ahaan lagala wareegay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan laga qabsado degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taa ay wadaan abaabulka ugu weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waayihii dambe gebageba sii marayeen kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay dagaal adag la galeen caawa maqribnimadiina ay ku soo gebagabeeyeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida deegaanka Garasmegin ee ugu aadan galbeedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasna kooxdu ay weli yaalin meydadkoodii iyo hubka ay ka carareen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gaadiid dagaal iyo sidoo kale laga qabsaday kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab mootooyin ay ku socdeen. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba lagu jebiyey dagaalkii soo socday afartii maalmood oo u dambeysay maanta oo ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxdan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu wadaa in laga xoreeyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ee maalmihii lasoo dhaafay dagaallo adag ay la galeen dadka deegaanka ee soo qaateen hubkeeda. Kooxdan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed ku dhowaad 15 sano, balse dadka deegaanka ay caqabad ku noqdeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa hubkooda lasoo baxeen, haatan ay ku wada dagaalamayaan deegaanada degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Lagu wadaa in gebi ahaan laga sifeeyo maamulka Hirshabeelle kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaga ay uga sugan yihiin.